Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idiinku soo gudbin doonaa maxaa ka cusub kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee laga helay, oo aanu dabagel ku haynay maalmihii ugu dambeeyey warbixinada quseeya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tiro badan oo Soomaali ah oo ku dhimantay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Iiraan oo gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magacaabay musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogeennan waxaan ku bilaabi doonaa qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku socda guddoomiyaasha guddiga heer federaal iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu shaaciyey liiska musharaxiinta ee qeybta ka ah kuraasta aqalka sare ee Jubbaland laga soo dooranayo. Nuqul ka mid a waraaqaha warbaahintu ay soo xigatay ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u gudbiyey liiska musharaxiinta afar kursi, kuwa oo tiradoodu ay dhan tahay sagaal xubnood, sida ay ugu tartami doonaan, waxayna kala yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac, Xalimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Ilyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid iyo Sharmaarke Maxamed Cabdi, Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo Iftiin Xasan Iimaan. Kuraas afarta ah ee uu maanta gudbiyey madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay ka mid yihiin siddeed kursi oo Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare, waxaana weli dhiman liiska musharaxiinta afar kursi oo kale. Jubbaland ayaa noqonaysaa maamulkii ugu horreeyey ee gudbiya qayb ka mid ah liiska musharaxiinta aqalka sare, xilli uu maanta guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed Jubbaland uu soo saaray jadwalka cusub ee doorashada. Guddiga ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Julaay dejiyey in la shaaciyo magacyada musharaxiinta iyo jadwalka ka hor inta aan lasoo wada gudbin liiska musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu guddiga jadwalka cusub ee uu maanta soo saaray ku sheegay in diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ay bilaaban doonaan maalinta beri ah oo taariikhdu tahay 28-ka bisha Julaay. Sida uu dhigayo jadwalka maanta ay soo saareen guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ah in hadaljeedinta musharaxiinta iyo doorashadooda ay qabsoomi doonto maalinta Khamiista ah. Warbixinada kalena, Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh Soomaaliyeed oo in muddo ah la la'yahay laguna eedeeyey gacanta NISA, siday sheegeen qoyska, ayaa maanta waxay dowladda Soomaaliya magacowday guddi khubaro ah oo baadhaya kiiskani maqnaanshaheeda. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule, ayaa saddex sarkaal oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta booliiska iyo nabad sugidda u magacaabay baadhista kiiskani Ikraan Tahliil Faarax. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale waxa uu faray taliska NISA iyo cid kasta oo ay qusayso arrintani in si dhow ay loo shaqeeyaan saraakiisha loo magacaabay kiiskeeda si loo xaqiijiyo cadaaladda. Magacaabista guddiga baadhaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa wuxuu imanayaa kadib markii xafiiska xeer ilaalinta uu aqbalay furashada galdacwadeed ay kal hore gudbiyeen ehelka Ikraan oo muddo ka badan hal bil la. Arrinta Ikraan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, maadaama ay ahayd sarkaal muhiim u ah oo ka tirsanaa NISA, islamarkaasna ay ku maqan tahay sababo aan la garanayn oo ay ku eedeeyeen qoyskooda inay ku tumayaan hay-adda NISA. Warbixinadana kale, dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka socday duleedka degmada Garbaciise oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ayaa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen oo Soomaali ah. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalka uu dhexeeyo xoolo dhaqatada Soomaalida iyo maleeshiyado ka soo jeeda deegaanka Canfarta. Ilaa hadda lama hayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay colaadani. Magaalada Garbaciise waxay dhacdaa jidka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay difaaci doonto dadka Soomaalida ah ee degan aagga Garbaciise iyo deegaanada ku xeeran. Hadalkani ayaa imanaya kadib dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay aaggaasi oo la sheegay inay ku dhinteen dad badan oo Soomaali ah, kadib markii ay weerar ku soo qaadeen dagaalyahano lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada ismaamulka deegaanka Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanadani oo ay ku muransan yihiin, iyada oo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waara laga gaadhin sheegashada dhuleed ee laysku hayo. Ayaa waxaa xaaladda sii huriyey guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe ee Itoobiya. Go-aanka guddiga doorashada ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday.
Maamulka deegaanka Soomaalida, iyagoo qoray warqad ay ku sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin dhul deegaanka Soomaalida ay leeyihiin in deegaano kale la hoosgeeyo. Deegaanka Cafarta ayaa dhankooda waxay ku doodayaan in tuulooyinka sideedda ah ee guddiga doorashooyinka la hoosgeeyo dhulkooda ee doorashada soo socota. Guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe ee Itoobiya go'aanka ay gaadheen waxay ku saleeyeen inta xal waara laga gaadhayo qadiyadda tuulooyinkaasi ee maamulada labada deegaan ay isku hayaan, in xal loo arko labada deegaanba in halkaasi ay doorashada ka samayn karaan. Xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa tuulooyinkani waxa ay siisay deegaanka Cafarta, iyada oo loo qoray warqad si rasmi ah dhulkaasi Cafarta loogu hoosgeynayo. Hase yeeshee, golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ayaa horay u laalay heshiiska ay dowladii dhexe ee dalka Itoobiya ku taageeraysay deegaanadaasi in la hoosgeeyo Canfarta. Colaadda deegaanadaasi ka taagnayd labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku naf waayey dad ka badan 400 oo qof, iyo sidoo kale inay ku burburtay hanti badani. Bishii Abriil ee sanadkani ayaa wax mar kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu soo gebagabeeyey wadahadallo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta, kaas oo xal loogu raadinayay dagaalmo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi. Heshiiskan ayaa waxaa qaliga ku duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ee Canfarta Anwal Arba, balse sida iminka muuqata heshiiskaasi ma noqon mid sidii loogu talagalay u dhaqangala. Ugu dambeyntii, xogeenan Iiraan Talaadadii waxay sheegtay in ciidamadoodu ee amnigu ay xidheen shabakad u shaqaynaysay Israa'iil, islamarkaasna ay qabteen kayd hub ah oo la doonayay in loo adeegsado xasilooni darro ka dhalata biyo la'aanta dalkaasi ka jirta, iyada oo Iiraan ay ka dhacayeen dabadbaxyo aad u ballaadhan oo looga soo horjeedo biyo la'aanta. Iiraan ayaa inta badani cadowgeeda dabadda sida Israa'iil iyo Maraykanka iyo Sacuudiga ku eedaysay in qalalaasi ay ka abuurayaan dalka, iyagoo horinaya dabadbaxyada rabshadaha wata. Wararka ee ka soo baxayay dowladda ayaa yimi iyada oo ku dhowaad 2 toddobaad ay dalkaasi ka socdaan dabadbaxyo laga cabanayo biyo yari oo badankooda ka jirta Koonfur galbeed ee Iiraan, kuwa oo isu rogay siyaasad kuna faafay qaybo kale oo dalka ah. Dabadbaxayaal ayaa galay magaalada Tehraan. Mas-uuliyiinta ayaa ku eedeeyey mucaaradka hubaysan inay hurinayaan isku dhacyada intii ay socdeen dabadbaxyada. Kooxaha u dooda xuquuq aadanaha ayaa sheegay in ciidamada amniga ay rasaas ku fureen dadka dabadbaxa sameynayay. Howlwadeenno ka tirsan Mossad ayaa doonayay in qalabkani ay u isticmaalaan dabadbaxayaasha magaalooyinka iyo dilal, sidaasi ayuu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda sirdoonka ee Iiraan. Hoobka la qabtay iyo waxaa ku jira baastoolado, bombagacmeedyo, qoryo iyo rasaas, sida uu sheegay sarkaal aan la magacaabin. Waxaana intaa uu ku daray in qaar ka mid ah kuwani loo adeegsanayay in lagu huriyo isku dhacyo intii ay socdeen daadbaxyada. Iiraan ayaa sheegtay inay fashilisay shabakad sirdoona oo ka tirsan Mossad oo doonayay in ay Iiraan ka abuuraan qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Xogaheena waa naga intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono. Nabadgelyo gudbin doono.